Halka waxaan kala hadlayaa Muuse Handaraab, Muuse Juulaan. Muxuu yidhi? 30-ka nin ee buurta Gacanlibaax galay waanu ka soo saarin. Maad naga saartid? Maalintii dhaweyte 120-ka ninaa soo kaxaysatay, aan xataa taliyoodan dila Habar Jeclaa taliyoodii ku haystaan buurta Gacanlibaax lama kala. Reer Caynaashaa jooga, reer Sugulaa jooga, ma fahantay? Isxaaq waa jooga, Arabku waa jooga, Ciidagali baa jooga, Habar Yoonisti weyne dhan baa joogta, looma kala hadhin, ma fahantay? Haddaan kursiga feer kaaga dejin waayo ama midhcaas halkaa kaaga dhufay, Muuse Handaraaba beeday baan adaan buurtaada Gacanlibaax kugu jiraa. Intan ciidanku ay noo wala imanayaan baan nala ka haraysta. Haddaan taliska Hargeysa kugu imaalkaa markaaga dhufay, marka imika Jabuuti ka soo noqotid, qarac baan ahay baan kuri, qarac qarac.
Xoogaga Garxajis oo fariin calool taabada oo halis ah ka soo diray buurta Gacan Libaax Muuse Biixi iyo gabadhiisa ayayna sheegeen in gacan bir ah ay ku qabanayaan gabadha uu dhalay Muuse Biixi ee Hodan Muuse Biixi ayaana gebi ahaanba joojisay isbitaalkii Hargeysa ee ka shaqaynaysay kadib markii hanjabaado kala duwan ay uga yimaadeen dhallinyarada Habar Jeclo oo aabbaheed uu ka xirtay Bushaara Banday iyo sidoo kale dhallinyarada Garxajis oo sheegay cid walba oo ku abtirsata Muuse Biixi, cid walba oo kabaqaad u ah iyo sidoo kale cid walba oo ka agdhow xafiiskiisa in ay gacan bir ah ku qaban doonaan. Muuse Biixi oo horay carruurtiisa ugala cararay Hargeysa, islamarkaana ahaa xubno dhowr ah, kalana haray dhankaas iyo laba wiil oo u dhalay iyo sidoo kale hal gabar, ayaa waxaa si toosa ay u qaateen dhallinyarada uu dhalay Muuse Biixi inay isaga cararaan Hargeysa. Gabadhan lagu magacaabo Hodan Muuse Biixi oo ka howlgalaysa isbitaal ku yaala Hargeysa ayaa hadda gebi ahaanba aabbaheed u sheegtay in aysan isku halayn karin gudaha Hargeysa. Dhallinyaradan oo muujiyey awooddooda, kartidooda, qaybtood afka u xiran yahay oo aan la garanayn waxay yihiin, balse u muuqda inay yihiin mujaahidiin dhiiggooda u daadinaya dadkooda iyo deegaankooda, ayaa sheegay in ay u diyaarsan yihiin Muuse Biixi iyo cid walba oo dabagashaba in ay gacan adag ku qabtaan. Waxay sheegeen in caruurtii Habar Awal iyo Habar Jeclo ee lasoo qalday ay meel cad bannaanka mariyeen, islamarkaana aysan wax tallaabo ah ka qaadi karin, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso marka la fiiriyo dhankaas iyo buurta Gacan Libaax. Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo isagu tegey dhankaas iyo buurta Gacan Libaax, ayaa qaatay go'aankii la filayey, wuxuuna sheegay isaga iyo Muuse Biixi in ay ku kala baxayaan calaacal iyo shan farood, islamarkaana ay gacmaha iskula tegayaan oo aysan jirin wax dambe oo isugu haray, taasoo mar kale ceb ku noqotay iyo sidoo kale carana ka dhalisay gudaha madaxtooyada SNM. Muuse Biixi Cabdi ayaa looga awood batay gudaha deegaanadaas kadib markii gebi ahaanba meesha laga saaray dhaqdhaqaaqiisii. Cabdiraxmaan Ciro ayaa si caadiga Hargeysa isagoo ciidamo galbinayaan ka baxay, buurta ayuu tegey, ciidamadii Garxajis ayuu halkaas kula hadlay. Waxa uu u gudbiyey go'aankiisa ad dagaal, isagoo sheegay in wax walbo ay sheegayaan ama ay qaadanayaan uu yahay in dagaal si toos ah loo galo, taasoo ka dhigan in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu muhiimsanaa ee dagaalkaas laga midho dhalin lahaa. Walow Muuse Biixi uu isku dayey in qalqalgelin uu ku sameeyo gudaha buurta, haddana waxay u muuqatay in si walba ay dhinacyadu u dagaalameen, u loolameen, islamarkaana xaaladoodu ay muujisay sida ay u qaadanayaan go'aanka kama dambaysta ah iyo sidoo kale tallaabada u muuqata inay tahay midda gebi ahaanba meesha ka saaraysa naflacaarigan SNM iyo xaaladda gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaarigu waxay u muuqdaan si walba inay u qaateen go'aamada iyo tallaabooyinka gaarka ah, islamarkaana ay dhaqan geliyeen tallaabo walba iyo go'aan walba oo ay si toos ah u qaadan lahaayeen. Muuse Biixi ayaana xaaladiisu ay maraysaa halkii ugu dambeysay, iyada oo dhinacyadu ay ka fakerayaan go'aanada iyo tallaabooyinka xiga ee ay qaadi karaan. Hadda dhallinyaradan waxa ay si toosa isugu diyaarinayaan in maantaba ay galaan dagaal xoog leh. Buuraha ayayna ka sheegayaan in iyaga iyo naflacaariga dagaal uu u dhexeeyo oo aysan jirin wax dambe oo isugu haray iyo sidoo kale tallaabo dambe oo u qorshaysan naflacaariga, islamarkaana ay qaadayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana tani ay ka dhigaysaa in uu dhex taagan yahay fashilkii ugu xumaa, in aysan jirin wax dambe oo u haray iyo in uu ka carari doono waa mar dhow magaalada Hargeysa ee caasimadda u ahayd maamulkaas. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu muujiyey islamarkaana uu caddeeyey inuu yahay laandheeraha Isaaq. Waxa uu gacanta ku hayaa oo saameyn ku leeyahay.
Oo Muuse fariisan laayahay magaalada Hargeysa. Burco ayuu hadda tegey markii uu buurta Gacan Libaax ka baxay. Buurta Gacan Libaax iyo deegaanada ka agdhow ciidamadiisa ayaa jooga. Ceerigaabo waxa ay geeyeen jabhadda qeybta bari, waxaana halkaas looga dhawaaqay jabhadda Garxajis oo Ceerigaabo awood ku leh. Sidoo kale Berbera ayaa ah meesha ay dhaqdhaqaaqa xoogga leh hadda ka wadaan, oo xitaa guddoomiyihii magaaladu uu qaylo dhaanta wado. Marka la fiiriyo arrimahaasi, tillaabooyinka uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro waxay muujinaysaa in jifada Muuse Biixi oo awalba Gabiley keliya degi jirtay ay hadda xaaladdu ku xun tahay, islamarkaana Muuse Biixi ay u hartay oo keliya Gabiley, oo aanba ka maarmin Hargeysa, oo aan ka maarmin Berbera, oo aan ka maarmin Ceergaabo, taasoo ka dhigan in Habar Awal mar walba ay hoos yimaadaan una baahan yihiin Garxajis. Balse Habar Awal waxa ay dabada ku wataan Habar Jeclo oo iyadu siyaasiyiinteedu ay khasaariyeen. Maxamed Kaahinna odayaashiisii oo maqlaya si cad loogu yiri: Ma soo dayn kartid gabadha yar ee aad adeerka u tahay ee u xiran wiilka Muuse Biixi. Wiilka Muuse Biixi ayaana iyada oo la wada arkayo si cad u yiri: Ma soo dayn kartid, wax kama tari kartid, wax go'aanana kama qaadan kartid. Marka la fiiriyo gabadhan yar ee lagu magacaabo Bushaara Banday iyo sidoo kale go'aanka uu doonayey in ninkan uu si toos ah ugu meelmariyo go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa tani ay muujinaysaa inuu fashilmay, in nidaamkiisii uu baaba'ay, in wax walbo iskuday uu sameynayay ay geeriyoodeen, inaysan jirin wax dambe oo haray marka la fiiriyo go'aanka iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM xaaladiisu waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa, waqtigii ugu macquulsanaa iyo sidoo kale maalintii ugu xumayd marka la fiiriyo in buurihii fariimo looga soo dirayo. Weliba buurta waxaa looga soo dirayaa fariin cabsi cabsi ah oo muujinaysa in gebi ahaanba naflacaariga SNM ay jabeen. Fariintan waxaa ka muuqanaysa in gabadha Muuse Biixi marka ay daawatay ay isku dhex yaacday, Hargeysana ay uga carartay. Waa wiilal dhalinyaro ah oo wejiga soo duubtay oo qayb afku u duuban yahay, hub aan caadi ahayn wata, rasaastu ay ku hilan tahay, islamarkaana qasnaduhu bogga iyo beerkaba uga buuxaan, taas oo muujinaysa in waxa keliya ay rabaan ay tahay dagaal. Gabadha Muuse Biixina waxay ka fakeraysaa marka gacanta lagu dhigo ee buurahan la geeyo ee ayada iyo aabbaheed surka la iskugu xiro waxa ay la kulmi doonto, taas oo keenaysa in hadda ayba ka cararto magaalada Hargeysa inta aysan gacanta ku dhigin xoogaga Garxajis oo la soo baxay awood dheeri ah. Korneylka hogaaminaya ee Caare way isgaranayaan Muuse Biixi, dhowr jeeroo hore ayay faraha isgeliyeen. Muuse Biixina mar walba kaadi ayaa looga keenaa oo xaaladiisu waxay maraysaa in uu isku dhex yaaco marka ay faraha isgeliyaan dhankaas iyo nidaamka SNM. Xaaladdu waxay hadda maraysaa halkii ugu dambeeyey, meeshii ugu adkayd iyo sidoo kale ceebtii ugu weyneyd. Fadeexadda la soo gudboonaatay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaana muujinaysa in xaaladiisu ay tahay mid si walba hoos ugu dhigaysa kartidii uu iska baarayey iyo sidoo kale fadeexadda gaarka ah ee uu la kulmayo. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM, waa uu jabay, wuu guuldaraystay, wuu fashilmay, si walba ayuuna u liitaa marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee uu qaadanay.
Xagee bay ka timi? War ninkaani si kastoo ay Muuse isku hayaan, ninku ma wacalba ma dhulku ka soo baxay? Soo nin reer dhaleen maahan? Soo ma ogid waxa weeye ninkaan aad talis kasta geynaysaan soo maaseejo diri mayo, soo waxa weeye sheegi mayo waxa meesha yaalla iyo tiknikada meesha taalla. Sideeda waxaa laysku maquuniyaa waa awood weeye. Jiha kasta tiknikada taalla iyo waxa weeye iyo agabka dagaala yaalla haddii lagaa gudbiyo, soo waxa weeye tiknika la mid ah wajahad kasta soo loo dhigi mayo, soo laysa kaa caabin mayo, soo difaac lagaa geli mayo markaa wiil iyo doora hoosta gashatid. Ilma adeerayaalow, mid baan idiin sheegayaa. Ninka haddaad waxa weeye aad leedihi waana taageero, abaal baan u haynaa. Ilma adeerayaalow, dhulka Harti waa weyn yahay. Waxa weeye gara waa jirta, hoteel dejiya, marti qaada, sidii goblahayd usoo dhaweeya, u soora. Waxa weeye maalinkii waxa weeye uu waxa weye martiqaadkiisa dhammaystana nooliya, kadibna waxaad tidhahdaa Allaha ku aruuriya meeshaad ka timi aad. Laakiin waxa weeye dhalinyartan waxaan ujeeda yar Habar Jeclaa baan ujeeday oo hebelkaha Germany ay ugu qoran tahay oo urur dhan oo ciidana duubayo ku haya, anaa hogaaminayo, waxaanu qabsanaynaa Burco.
War caqliyadda xaggee ka keenteen ninka aad waxa weeye saraakiishiisii garbacastii Habar Jeclo intaad isdul saadhay aad dhammayseen, iyo waxa weeye dablayaashii iyo tiknikadoodii dhulka aad waxa weye u farabaxsanaysidoo hadda aad rabtid aad leedahay waanu qabsanaynaa iyo 15kii sano iyo door dhulkay inta joogaan ka jaraynaa? Soo degaan Habar Jeclaa maaha. Markaad waxa weye nin Habar Jeclaa soo dhawaysanayso, taliskaaga geynaysid oo fiidayo uu ka duubanayo, soo ma ogid inuu xogtaada gudbinayo? Soo ma ogid ninku inuusan wacal ahayn? Soo ma ogid si kastoo ninku doqon doqon dhalay u yahay, waxa weye fiqitolka inuusan ka jana tegin? Soo ma ogid? War wax kale iska daaya, hartigaa meesha idinkula dhimanaya Dhulbahantow, hartigaa meesha idinkula dhimanaya waxa weeye naf iyo maalba idin siinaya. Waxa weeye maqaamka uu leeyahay maqaam ka sarreeya inaad marisaan waxaanba u arkaaba khalad. Si kasta qofka hadduu kugu dhimanayo maqaam, waxa weeye waxaa jira dadku kala mudan yihiin oo maqaam kasta maqaamkaas qof kasta lagu abaalmariyo. War see waxa weeye nin Habar Jeclaa talisyadiinii iyo ciidankiinii iyo tiknikadiinii iyo guryihii garaadada u geyseen? War see video uga soo duubay? War soo waxa weeye tiknikadiina markuu duubo soo gudbin mayo jiha kasta, bariga iyo waxa weeye iyo galbeedka iyo maraaga iyo inta tiknika taalla soo gudbin mayo? Soo hadhowti beri markaad duulaan qaadaysid tiknikadaada tiknika la awooda soo lagu hordhigi mayo? Sidaad ciidanku wuxuu ku kala guulaystaa waxa weeye jiha kasta waxa ciidan kuu jooga markaysan cidna ka warqabin, waxaad ka duldhacaysaa waxa weeye guuto kaa awood yar, kaa tiknika yar baa ka duldhacaysaa. Waxyaalaha easyga waxa weeye ciidamada lagu jabiyena waxyaalahaasaa ka mid a. Tiknikada aad wadatid iyo goobaha aad joogtid iyo saadkaaga iyo maaliyadaada, waxa weeye haddaad wiil yaro iyo doora Habar Jeclaa intaa geysaa tiraa wuuna taageeraa, soo kaa gudbin mayo. Waxa weeye birina tiknika lagu hordhigi mayo. War see ku guulaysanaysaa rabtaa inaad waxa weye nimankaa meesha kuu fadhiya inaad meesha ka kicisid haddaad ayagiiba waxa weye aad gudaha ku haysato huursanaysid? Dadku maqaam bay leeyihiin, ilma adeerayaal. Anugu hadalka sidiisa kama sinaysto, nin kasta maqaam buu leeyahay. War ninku hadduu abaal idiin galay oo aad leedihiin wuuna taageeray, waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay fiqitolkii kama jana tagee. Ilma adeerayaal, Garowe waa guri Harti, huteelada ugu caansan geeya, halkaa deg dhaha, mushaax dhaha, sooriyeeya, maalinkuu baxayana waxa weeye tabaabusheeya. Laakiin waa maxay? Taliskii la soo duubayaa, guryihii garaadaa la tegayaa, waxa weye waxaa leedahay maalin kasta waa nala duqaynaya. War ilma adeerayaal, salla calaa nebi, ilma adeerayaal, Dhulbahantow fudaydka qaybtiis inaad iska daysaan baa qurux badan. Waxna waa dagaal sideeda, waxna waxa weeye waa kafta. Maxaad furin dagaal? Ilaahayow, ma kuwa haba kuwa waxa weeye Garxajisi hadda buuraha ku jira hadday soo goostaan oo idiin imaadaan, waxa mamnuuca inaad talisyadiina geysaan. Talis cusub ayago ay leeyihiin geey. Maxay yihiin dhalinyartan kaamiradaha idin kula wareegaya? War meeye saraakiishii waxa weeye meesha joogtay? War meeshu ma waxa weeye annagu ma video baanu ku duubaynay meesha mise dagaal baan u tagnay sideeda horta? War ilka abeeso hoos bay ka xariiraan, ilma adeerayaal oo fudaydka qaybtii iska daaye. Fariinteeda waxaa gaadsaa meel kastoo ay joogaan waxa weye jamaahiirta SSC, gaar ahaan specially Dhulbahanta. Dhulbahanta oo ilma adeerayaal, sidaan wax ka bedela, laablakaca iyo cadiifadana iska daaya. Ilma adeerayaal, ma ninkii ku dili lahaabaa adigu leebka iskugu dhiibaysaa? War ilma adeerayaal, saa wax ka bedela. Aad baan idiin salaamaya. Fariintaydaas gaarsiiya dhammaan waxa weeye jamaahiirta SSC, specially qaybta Dhulbahanta gaarsiiya oo ku adkeeya oo ku adkeeya. Aad baan idiin salaamaya.